Salaamullaahi calaykum janno galayaal, soo dhawaada dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan waxaan doonaynaa inaynu kaga hadalno qodobka aad ciwaan kusoo aragteen ee ah sida real account loo furto. Dabcan ma ahan markii ugu horreysay oo aynu muuqaal ka duubayno arrinkan. Horey ayaynu dhowr jeer uga duubnay muuqaalo. In muuqaal dambe laga duubana waxaa kalifaya in arrinkani uu yahay mid badanaa isbedbedeli kara sanadba sanad ka dambeysa, oo dokumentiyada iyo xogaha lagu furan jiray real account qayb ka mid a waxaa laga yaabaa inaan la aqbalin sanado kadib. Sidoo kale brokerada markaas Soomaalida aqbalaya ee waqtigaas jira qayb kamid a waxaa laga yaabaa inay hawada ka baxeen. Sidaas si lamid a waxaa dhici karta brokeradii aynu horey uga duubnay videoga inay websitekoodii iyo designkoodii iyo meelihii la taabanayay iyo noocyadii akoonada ahaa oo dhan inay bedeleen. Marka dabcan mawduucani waa mawduuc la doonayo qof walba inuu waxa la yidhaahdo update ahaado oo uu la socdo waxyaalaha isbedelaya. Hase haatee waxaan videogan duubaynaa dad waxaa jira iyagu aan warba ka hayn, horeyna aan ula socon, videoyo hore oo sheekadan ku saabsanna aan arkin, maybe inay forexko dhan ku cusub yihiin oo dhowaan soo dhex galeen, doonayaanna inay fahmaan sida loo furto real account. Marka haddii aynu isku dayno in aynu si kooban uga hadalno arrinkan, marka la furanayo real account sideedaba qofku wuxuu u baahan yahay dhowr waxyaalood. Waxyaalaha ugu horreeya aad u baahan tahay waxa weeye: maxay ayaad ku dooran kartaa nooca brokerka aad furanaysid? Sida caadigaa shantan qodob ayaynu kusoo koobnay. Waxaa la doonayaa brokerka aad doonaysa inaad real account ka furato inuu yahay mid leh swap free wax loo yaqaano ama Islamic account, oo ah tradeku markuu habeen dhex yeesho inaan lacagta ribada ah ama dulsaarka ah uusan brokerku ku saarayn. Waxyaalaha ugu horreeya lagaa doonaya inaad iska fiirisid ayay ka mid tahay. Inuu leeyahay sharciyada iyo shatiga aqoonsiga ah ee ay bixiyaan hay-adaha brokerada siiya regulationska. Haddii brokerka aad doonaysa inaad account ka furatid ama wadankaaga uu ka diiwaan gashan yahay, fiiri inuu haysto waxaa loo yaqaano regulationska caadiga ah. Inuu leeyahay lacag ku shubasho deg deg ah iyo lacag kala bixid deg deg ah. Marar badan waxaad ku garan kartaa brokerku inuu mid fiican yahay iyo in kale qaabka lacag ku shubashada iyo qaabka lacag ugala bixidaba. Midda afraad waxay noqonaysaa in spreadka iyo commissionka uusan qaali ahayn. Spreadka iyo commissionku waa waxa ay brokerku lacagta ka sameeyaan, waa fursad walba aan furayno lacagaha u saaran. Marmarka qaarkood spread keliya kuwa qaada ayaa jira oo aan commission qaadin. Marmarka qaarkoodna kuwa waxaa jira spreadkooda aada u liito, aada u hooseeya, macnaha spread hoose yahay oo commission yar qaada. Kuwana waxay qaadaan labadaba. Marka waa inaad fikrad ka haysatid. Qodobka shanaad waxa weeye inuu leeyahay customer support fiican oo markii aad wax fahmi weydid ku caawinaya. Ogow, brokerada badankood waxaa ka shaqeeya dad kula soo xiriiri kara ama WhatsApp kaa soo wici kara ama call caadiga kaa soo wici kara oo su-aalo ku weydiinaya ama adiga ku caawinaya. Brokerba marka brokerka uu ka customer support fiican yahay waa uu ka roon yahay. Dabcan shantan qodob waxay noqon karaan waxyaalaha aad ka fiirinaysid brokerka aad doonaysid inaad furatid, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad broker furanaysid. Haddaba intaa kadib qofku muxuu u baahan yahay? Saddex arrimood ayaad u baahan tahay si aad broker account uga samaysatid. Arrinta koowaad waxa weeye wax loo yaqaano proof of identity, oo ah qofkan aad tiri waa ahay inaad adiga tahay maxaa caddaynaya? Haddaad tirahdee Cali Cabdi Faarax baa la yidhaahdaa ama Maryan Jaamac Geedi baa la yidhahdaa, haddaad tirahdid magacaan aad sheegatay oo aa foomka ku buuxisay meel uu ku qoran yahay oo sawir le ma haysa. Marka proof identity marka la isweydiinayo, waxyaalaha ugu muhiimsan oo la isticmaalo waxaa kamid ah baasboorka. Haddaa baasboor haysatid, national ID-ga way qaadaan oo way aqbalaan. Warqadda dhalashada, oo tan waxay khaas u tahay Soomaaliya, dhalinyarada qeyb marka brokerada FX Primus iyo kuwa lamidka ah furanaya waxaa laga aqbalaa marmarka qaarkood warqadda dhalashada oo booska baasaboorka way gashaa, sida la ii xaqiijiyey oo dhalinyaro badan oo ku furtay ay ii sheegeen. Sidoo kale driving license-guna way aqbalaan. Sida tusaalahaan oo kale Somaliland oo kale, national ID-ga guud ee Somaliland way aqbalaan brokerada qeybtood. Puntland, national ID-ga Puntland way aqbalaan qofka baasaboorka haysan. Warqadda dhalashada iyo sugnaanta oo la samaysto oo waxa loo yaqaano iyaduna Soomaaliya dadka baasboor Soomaaliga isticmaala iyagana way aqbalaan. Intaan midkood qofku waa u baahan yahay. Okay, midda labaad loo baahan yahay waa proof of address. Proof of address waxaa loogu baahan yahay meel baad sheegatay oo waxaad tiri meel heblaaye ayaan joogaa. Tusaalahaan kale waxaad tiri Muqdisho ayaan joogaa ama Burco ayaan joogaa ama waxaan joogaa baad tiri Berbera ama Jabuuti baan joogaa baad tiri ama Jigjigaan joogaa baad tiri. Meesha aad tiri waa joogaa maxaa caddaynaya inaad joogtid? Waa inaad marka soo dirtid warqad magacaagiina ku qoran yahay, addressna uu ku qoran yahay. Marka dadka badanaa waxay isticmaalaan Yurub iyo dhulkan jooga wax loo yaqaano utility bills, oo ah waraaqaha biilka ee soo dhaca, sida korontada, biyaha, internet haddaa bixisid, maxaa ku yidhahdaa, telefoonka bilaha lacagta loo bixiya haddaa bixisid. Soomaaliya intaasba way ku yar tahay, walow hadda la ii sheegayay gobolada qeybtood sida hadda Muqdisho oo kale iyo inaad shirkadda korontada intaa u tagtid aad oran kartid warqad A4 ah oo adresskayga iyo magacayga ku qoran yahay ii daabac oo biilka korontada ku qoran yahay, waad dhihi kartaa. Laakiin waa mawduuc weli aan inaga wadankeena si fiican uga jirino, sababtoo ah adeegii boostadaba ma jiro oo postal codekiiba Soomaaliya kama jiro.
Oo adressyada ay qortaan dadka Soomaaliya jooga waa degmada magaceeda iyo magaalada magaceeda iyo baa la qoraa, laakiin adduunka kale sidaas maaha. Postal code baa jira oo xaafad walba u gaara, guri walba iyo aag walba u gaara ayaa jira. Marka utility billsku waa kaas. Bedelkiisa waxaa geli kara bank statementiga. Bank statement wuxuu noqon karaa marka shirkadda ama bangiga aad leedahay inaa intaa u tagtid aad tiraahda, "Ii daabaca 6dii bilooda u dambeysay bangiga dhaqdhaqaaqiisa." Haddii markaa qof bangiga isticmaali jira aad tahay oo aad haysatid dhaqdhaqaaq, warqadaa la daabacayo waxaa khasaba magacaaga inuu meel kaga qoran yahay, hoosna inuu adresskaaga kaga qoran yahay, sida caadiga Yurub iyo dhulkaan oo dhan. Soomaaliyana waa filaya inay saas tahay. Bedelkeeda waxaa samayn kartaa marka inaad weydiisatid bangiga swift codekaaga oo aad tiraahda, "Internationalka ayaa lacag layga soo dirayaaye, swift codeka isiiya." Maxay muhiim u tahay marka inaad swift codeka isticmaashid? Waxay muhiim u tahay in ay ku dul qoran tahay adresskaagi iyo magacaagi. Marka dad badan baa waxay sameeyaan, waxay maqleen swift code baa broker lagu furtaa. Ujeedka swift code maaha proof addresska, macnaha loogu furanayo brokerka. Ujeedku waxay tahay swift codeka lagu siinayo ka fiiri inuu adresskii aad foomka ku buuxisay inuu ku dhex qoran yahay. Okay, bank reference letter way jirtaa, credit card statement way jiraan, qaabab kala duwan waxaa jira loo sameyn karo. Xataa waxaa jirta warqad laga soo qorto dadka jooga Kenya meelo kamid ah, sida Wajeer iyo Dhadhaab iyo dhalinyarada waxay xaqiijinayeen inay warqad kasoo qortaan countigooda meeshaas oo u galaysa booska proof addresska. Sida mid lamid waa samayn kartaa haddii degmada aad warqad kasoo qoran kartid oo shabad ku dhegan tahay. Warqadaas ujeedka haddaa fahamtid, meesha aad ka keenaysid muhiim ah. Ujeedku waxa weeye warqad official oo adigu aadan qoran oo meel kale ka timi, taasi oo leh waxaa loo yaqaano caddayn in qof kale uu soo saaray oo adigu aadan alifan, sida dee meesha magaceedii ama shirkadda biil kusoo dirtay magaceedii ama bangiga magaciisii ama dowladda hoose magaceedii waa inuu ku qoran yahay. Okay, labadan qodob marka waa muhiim inaydin feegarayn, wax khiyaaliya aadan dhiiban, sababto haddaa wax khiyaaliya dhiibatid oo brokerku uu kuu furmo, hadhow markii aad lacag kala baxaysid baa dhib badan kala kulmi doonta, sida dad badan ku dhacdayba. Qodobka saddexaad dabcan loo baahan yahay waa inaad bank account leedahay. Markaad haysatid labadan qodob oo brokerkii lagu furo, dee brokerkii inaad lacag ku shubatid baa rabtaa. Marka Mastercard iyo Visa card hadda Soomaaliya si fiican buu joogaa. Dadka Yurub iyo America iyo dhul kala jooga waa ognahay inaad qof walba ay ka mid tahay waxyaalaha basic qof walba Mastercard, Visa card haysto, laakiin dadka Soomaaliya jooga qayb badan oo kamid a maba lehba. Bank accountna ma leh, Mastercard iyo Visa cardna ma leh. Laakiin waxay leeyahay mahadiisa in iminka dalka ay yimaadeen bangiyo aad u fara badan. Berigii hore oo aanu videogan oo kala duubanay laba saddex bangi keliya ayaa jiray, laakiin ku dhawaad sideed sagaal bangi ayaan filayaa hadda inay ka jiraan guud ahaan dhulka Soomaalida oo dhan. Marka mid kamid a raadso, Mastercard ama Visa card soo qaado. Dadka aan heli karin marka waxaa jira wax la yihahda crypto wallet. Crypto walletka waxaa ka mid ah oo hadda la ii sheegay ama la ii xaqiijiyey inay dadka Soomaaliya jooga aqbasho midka la yidhaahdo Binance, oo ah mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn sharikadaha laga furto crypto wallet. Crypto wallet marka waxa waaye waa e-wallet wax la yidhahdo, waa inaa akoon ka dhex samaysatid. Akoonka Mastercard baa lacag uga soo dhex shubaysaa hadhow. Tusaalahaan kale, haddaad Binance akoon ka samaysatid ood Binance timaadid, akoonkaaga Binance markii lagu verify gareeyo oo passport Soomaali iyo waxaa lagu furtaa intii halkan aan ka sheegaynay baa lagu furtaa. Passport Soomaaliya inaa haysatid iyo mid kamid a national ID waxaan unbaa lagu furtaa. Markaa furatid marka waxaad u baahan tahay Mastercard aad isaga lacag ugaga shubtid. Haddii marka Mastercard aadan baxaysa oo dee crypto walletka waa marka hore ay kuu geysay Mastercard la-aan ama Visa card la-aan, waxaa la ii sheegay inay jiraan dad dadka ugu shuba oo Soomaaliya jooga. Umaya Express baa kamid ah iyo dhalinyarada lamidka ah. Umaya Express waa taqaanaan intiina FX Primus ku trade gareysa, dadka lacagta u saara ayuu kamid yahay. Marka kuwaasoo kale ayaa waxaa la sameeyaa, ama dhalinyaro xawaaladaha ka shaqeysa ayaa u tegeysaa, lacagtaadoo cash u dhiibanaysaa, waxaa leedahay, "Iigu shub crypto walletkaaga." Crypto walletkaaga marka lagugu shubo, hadhow brokerka saasaa ugu sii shuban kartaa lacagta. Okay, sidoo kale markaa brokerka lacagta kala soo baxdid oo crypto walletka ay kugu soo dhacdo, sida Binance iyo wax loo yaqaano Coinbase iyo kuwaasa jira, markay kugu soo dhacdo waxaad samayn kartaa inaad hadhow dhalinyaradaas kula baxdid inta dee xal kale laga helayo oo Soomaaliya Mastercardada iyo Visa cardada ay ka gaarayaan. Marka saddexdan horta waa saddexda basic ah. Brokerada marka la furan karo ee ugu caansan ee Soomaalida isticmaasho waxaa kow ka ah FX Primus oo wada garanaysaan kulligiin, oo ah waxaan oran karnaa waa brokerka ugu weyn oo Soomaalida ugu badan ay isticmaasho. Okay, dadka Africa jooga iyo dadka Soomaaliya jooga oo dhanna waa brokerka ay badankooda ku tiirsan yihiin. Brokerkan waa broker weyn waaye, wax oo ma garanaysaa iska jaaba jaaba maaha, oo dad badan baa ku xiran, intiina badanna xogtiisa waa haysaan. Brokerka labaad oo isagana dadkiina Yurub iyo jooga Iyo maxaan ku yidhahdaa Australia iyo Asia meelo badan oo kamidana aad furan kartaan. Waxaa la yidhahdaa IC Markets. IC Markets waa broker aad u weyn, isagana FX Primus aad buu uga sii weyn yahay, waana mid kamid a brokerada adduunka ugu waaweyn. Sidoo kale dadka Maraykanka jooga ama USA jooga, labada broker hadda aan soo sheegnay midna ma furan karaan. Brokerka ugu fiican ee qof USA jooga uu furan karo inta hadda ogaalkeena maanta aan videogan duubayno waa brokerkan loo yaqaano AAFX. Wuxuu ku fiican yahay marka isagu waa inuu Islamic account bixiyo. Okay, halka cilad uu leeyahay marka waxay tahay isagu Mastercard iyo Visa card lacagna lagagama shubto, lagagalamana baxo. Sida keliya oo isaga lacag loogu shuban karo waa crypto. Crypto wallet waa inaad leedahay, Binance, Coinbase, Crypto.com, kuwaas lamidka waa inaad leedahay. Marka akoonkan furatidna waa muhiim inaad la hadasho oo ku tiraahda: "Muslim baan ahay, ma doonayo swapke, Islamic account iga fura." So marka saddexdaanba tusaale waa usoo qabsan karnaa marka akoonka furanaysid. Saddexduna marka aad akoon furanaysid waxaa u baahan tahay inay xogtan kuu diyaarsan tahay, sababto ah marka ugu horeysa ee aad FX Primus doonaysid inaad akoon ka furatid, waxaa muhiim ah inaad fikrad ka haysatid noocyada akoonada ee ay leeyihiin. Qaybta akoonska markaad timaadid, dhowr akoon, dhowr nooc oo akoonaa ayay u kala baxaan. Si halkan aad ka arkaysidba, Primus Cent ayaa jira, Primus Classic ayaa jira, Primus Pro ayaa jira, Primus Zero ayaa jira, demodii caadiga ahaydna waa jirta. Sida halkan aad ka arkaysid marka mid walba waxay kala duwan yihiin halkaan ay ku qoran yihiin. Okay, Primus Centiga waxaa la ogol yahay lacagta keliya ee baseka ku noqonaysa waa USD. Base waxaa la dhahaa lacagta macnaha profitkaaga iyo losskaaga lagu xisaabinayo, withdrawalkaaga iyo depositkaagana lagu xisaabinayo. Okay, marka haddaa Swedish kaga soo shubtid oo kale, bangi Swedish haddaa kaga soo shubtid, lacagta markay broker kasoo dhex muuqatay Swedish u muuqan maysee, intii ay USD ka ahayd ayay u muuqanaysaa baa laga wadaa. Okay, baseku marka Primus Centigu waa basekiisu waa USD, spreadkiisu xoogaa waa uu yara sareeyaa, 1.5 waa saa arkaysi. Commission male, waa zero. Leverageka la ogolaya waa 1 to 1,000 waye, because waa akoon yar waaye. Halkan waxaa ka arkaysaa waxaan oo dhan waxyaala waxa weye uu khaas la yahay. Okay, MT5 ka lagama ogola asaga, cTraderna lagama ogola. Lacagta ugu yar oo lagu shuban karana waa minimum deposit. Meelaha ugu muhiimsan marka meeshaan oo kale ka mid ah waxyaalahan iyagoo dhan baa ka simano, waa faa'iidooyinka brokerku uu macnaha customerkiisa siinayo. Okay, live chat supportiga waa helaysaa, wixii dhan waa helaysaa. Marka waa aragtay. Kan ku xiga waxaa la yihahdaa Primus Classic. Isaguna waxaa lagu shuban karaa $15 ayaa ugu yar lacagta lagu shuban karo. Runtii waa lacag iska yar. Waxaa loo yaqaana spreadkiisu kan wax badan ma dhaamo, commission asna ma leh. 1 to 1,000 bay ogol yihiin MT4 iyo MT5 waa ogol yihiin kuwan. Primus Proga ayay u badan yihiin dhallinyaradeenu, oo lacago kala duwan ayaa base ku noqon kara: dollar, euro, pound, lacag Singapore baan filaya inay tahay, iyo lacagaha lamidka ah. Commission ayuu kana leeyahay oo $8 iyo $10 per trade baan filaya inay tahay. 1 to 500 ayaa MT4 ka ugu badan, 1 to 1,000 ayaa MT5 kana ugu badan. Halkaas ka arkay $500 iyo wixii ka badan way. So haddaa $500 iyo ka badan aad qorsheynaysid inaad real account-kaaga ku bilaabatid, Primus Proga fur. Primus Zero wuxuu ogol yahay dollar iyo euro iyo pound inay ku noqoto lacagta baseka. Spreadkooda almost waa zero, starting from zero pips. Starting from maxay u isticmaalayaan? Marmar ayuu ka badan karaa oo zero point something noqon karaa. Commissionkiisu waa fixed oo waa five waaye. All every trade aa galaysid waxay kaa goosanayaan, every position aa furisid commission five ay kaa goosanayaan sidan halkan filayo. Leverageka ogolyahan 1 to 500, waxaa loo yaqaano $1,000 iyo ka badan ayaa ku shuban kartaa. You see the point. Demo account de waa demo account iyado de brokeradoo dhan ba iskale. Inaad demo account furatidna way fiican taas u tijaabist. Okay, kuwaana sidaasoo kale way leeyihiin. Nooca akoonada ay leeyihiin fiiri marka aad rabtid inaad akoon ka furatid, waxyaalaha ku fiican yihiin fiiri. Live accounts kala duwan oo brokerka laga furan karo ayuu kani kuu tilmaamayaa. AFX sidoo kale xogtooda oo dhan sida hadda IC Mar uga sheekeynay, FX Primus ayaa iyaduna leedahay. Tusaale, marka haddii aad doonaysid inaad akoonka furatid ama aad ku biirtid, waxaad imaanaysaa halkan ayaad imaanaysaa, create account. Soo ma jeed? Create your account meeshaan ay ku qoran tahay ayaad imaanaysaa. Halkan markaad timaado marka wuxuu ku weydiinaya: ma keligaabaa furanaya, individual miya, mise qof kale ayaad isla furanaysaa? Individual ba iska dha. Halkan waxaan kaa rabaa magacaaga koowaad, magacaaga labaad, emailkaaga, usernamekaaga, wadanka aad iska diiwaangelinaysid, passwordkaaga, phone numberkaaga, intaba inaad qortid. Sida arkaysid meeshaan waxaan ka dhigtay broker cusub ayaan magacayga ka dhigay. First nameka halkan magacaaga ayaa gelinaysaa, halkaana last namekaaga ayaa gelinaysaa. Haddii marka saddex magacaa wadatid, sida badanaa Soomaalida ay wadato, Cabdiweli Axmed Cali oo kale haddii lagu yiraha, Cabdiweli Axmed qeybta hore ku qor, Caliga keligiis gadaal ku qor oo last name ka dhig. Emailka ayaan soo geliyey. Emailkan waxaan u sameeyey inaan videogan ku dhex duubno. Waa email saxa oo jira, cusubbroker@gmail.com ayaan ku qoray.
Taas waa magacana saa uga dhigay. Usernameka asagaa ii dooray oo meeshii wax iiga dhigay, magacii ayuu iga dhigay. Soomaaliya ayaan halkan geliyey. Numberka 12345 ayaan geliyey, laakiin de waa inaa number sax halkaa gelisid. Kadib register ayaan leenahay. Meeshaan muhiim weeye. Marka halkan markaa soo gaarto, wuxuu ku leeyahay: "Waad ku mahadsan tahay inaad iska diiwaangelisay FX Primus." Email ayaa kuu soo dhacay dabcan, oo halkan wuxuu ku leeyahay: "Congratulations on registering with FX Primus. Si aa ugu sii socotid registrationkaaga, fadlan numberka lagu soo diray PIN-ka ah ee emailka lagugu soo diray soo qabo oo halkan soo geli." Maxaan sameynaynaa marka? Intaa imaanaynaa, numberka waxaan soo qabanaynaa ay noo soo direen FX Primus oo emailka ahaa ay soo dhacay. Copy ayaan soo leenahay, meeshan ayaan kusoo noqonaynaa, isaga ayaan paste ku dhahaynaa. Okay, kadibna waxaa leenahay verify email address. Emailkaagi uu soo verify karay si halkaan ka arkaysid. Kadibna halkaan ayuu ku keenay. Marka meesha ugu muhiimsan marka oo mar walba adu aad lahaan doonta halkan weeye. Magacii hadda aan samaysanay, broker cusub, iyo waxaa lagu sameeyey account number kuu khaas ah ama number adiga kuu khaas oo lagugu garto. Xogtan baa marka waxay kaaga baahan tahay inaad buuxbuuxisid. Daba meeshaan weeye marka adresski aynu kasoo sheekeynanay ee halkan ku qornaa, proof addresska. Halkan hadhow warqadda aad diri doontid waa inuu yahay midka aad marka hore halkan kusii qoraysid. Okay, midka aad marka hore halkan kusii qoraysid waa inuu yahay halkan. Marka magaceeni, xogteena dhan waa haynaa. Inta kale adresska waxa aan gelinaynaa midka hadhow warqadiisaan keeni karo. Marka markaad bangiga iska diiwaangelisay ama bangiga akoon aad ku lahayd, fiiri bangigaaga adresska ku qoran, kadibna isaga halkan ku qor marka hore intaada wax warqada iyaga u dirin. So tusaale ahaan, haddii bangiga ay kugu qornayd Bakaaraha oo kale, hadday kugu qornayd Bakaaraha Street, hadday kugu qornayd oo qof Muqdisho jooga aad tahay oo jidka Bakaaraha aad tusaalahaan oo kale degan tahay oo sidaa ku qornayd, maaha inuu street jira yahay in kale ma garanaya kan, laakiin tusaale ahaan baa usoo qaadanay. Kadib halkan waa inaad Muqdisho ku qortaa oo kale. Ma fahmaysaa? Muqdisho sidaan af Ingiriis ahaan u qormataa. Zip codeka Soomaaliya ma u malaynayo the postal code inaan haysano, laakiin dhalinyarada badankood siday ii sheegeen 252 ayay halkaa ku qoraan. Ma fahmaysaa? Provincegan ama stateka ay ka tirsan tahay oo kale, Banaadir ba iskaga qor halkan haddii aad rabtid. Kadib Soomaaliya waa haysataa, numberka wixii dhan waa haysataa. Meeshaan wuxuu ku weydiinayaa dhalashadaada saxda ah ama xilliga saxda ah ee aad dhalatay ayuu halkan ku weydiinayaa. Soo qabo, halkan imow, sanadka aad dhalatay soo qabso. Haddii aad 1993 dhalatay oo kale, bisha aad dhalatay June hadday tahay, kasoo qaad 1deeda. Okay, ama waxaan leenahay June 1deeda iskaba dhex. Tusaale ahaan Soomaaliya waa nationalitygaaga. Gender waxa aad tahay buu ku weydiinayaa, lab ama dhadig, male baa ahay aan dhahno. Kadib dhowrkan su-aalada yarkaa buu ku weydiinayaa. Muxuu ku leeyahay? "Are you or have you been politically exposed person?" Ma tahay qof siyaasadda ku dhex jiray ama xilal siyaasadeed iyo wax lamida soo qabtay? Always meeshaa no dheh, sababtoo ah brokeradu ma doonayaan inay la shaqeeyaan qof siyaasiya. Are you a US resident or have you got a US citizenship? Ma tahay qof haysta deganaanshaha Maraykanka ama dhalashada Maraykanka? Ma ogola iyagu inay la shaqeeyaan Maraykanka qof jooga. Kana no dheh. Do you have a tax identification number? Ma haystaa numberka ee canshuurta ee ku khaaska ah? Ayadana maya dheh. Waagii aad lacag shaqaysatid baad, haddii aad cashuur fulisid ama haddii cashuur lagaa rabo dadka Yurub joogo kale, markii lacag kaas kaaga bilaabatay inay broker kaasoo gasho, markaasaad arrintan xalkeeda raadin kartaa. Sababta hadduu ku weydiiyo, waxaad tirahdaa: "My country does not issue a tax identification number," or waxaa dhihi karaa: "I have not reached my country's tax threshold." Labaduba macnahoodu yahay wadankaygu maba le system cashuuraad ama maba gaaranba meesha cashuurta la iskaga qaaday. Kadib meeshaanaa saxiixaysa, tickta yarkaa saxiix bay u dhigantaa oo kale, oo waxa weeye waxaad ogolaatay waxaan aa buuxisay inay sax yihiin. Marka foomka horta ugu weyn uguna muhiimsan kan waaye. Proceed markaad tiraahdid, wuxuu kula aadayaa waxyaalaha ku xiga. Nooca platformka aragtid inaad ka samaysatid akoonka, ma MT4 ma MT5 ma cTrader ba? Saddexdaanba isku mid waaye. Haddii marka MT4 aad applicationka aad trade card ka fulin doontid ama MT5 ka fulin doontid ama cTrader ka fulin doontid, waa inaad marka hore halkan kasii dooratid. MT4 baa loo badan yahay, MT4 baan ka dhigaynaa. Akoonkaagu noocu yahay waa afartan hadda soo sharaxanay. Kanba iskaga dhigo Primus Proga ugu caansan kaa ka dhigo. Leverage ku weydiinaya, leverageka ugu badan oo kuu ogol yahay always dooro. Lacagta baseka ah oo aad rabtid inay hadhow kuu noqoto faa'iidadaada iyo khasaaradaada lagugu xisaabiyo, balancegaaguna kasoo muuqanayo, ayadana dooro. Trading platformka isticmaali doonta MT4 ama MT5? MT4 waaye, waa soo sheegnay. Akoonka noocuu yahay waa Primus Pro baa niri. Halkan muxuu kaloo ku weydiinaya? Leverageka ayuu mar labaad soo celiyey, 1 to 500 USD. Wixii dhan waa soo buuxisay, soo ma arkaysa? Proceed baa leedahay. Kadibna qodobo waxay kaa rabaan xog inay kaa ururiyaan brokerku. Marka su-aalay ku weydiinayaan sidii waraysi oo kale ah. Heerkaaga waxbarasho aad joogtid muxuu yahay? Heerka waxbarasho aad joogtid ku qor. Haddaadan waxba soo baran, no education waa dhihi kartaa, cidna khasab kuguma leh.
Haddaad dugsi hoose uga tagtay, primary education waa dhihi kartaa. Haddaad jaamacad gaartay, university or college baa dhihi kartaa. Okay, sababta u trade garanaysa maxay tahay? Speculative ayaan nahay badankeen oo waxaan nahay retail traders, so speculative ayaa dhihi kartaa. Employment statuskaaga ama maxaa ka shaqeysaa hadeer, shaqadaada sheegi kartaa. Haddaa self employed tahay, haddaa qof shaqaalaa tahay, haddaa student tahay, wax tahay baa qori kartaa halkan. Self employed iska dheh, taasaa loo badan yahay. Account and bank, maxaa soo baratay, macnaha industryga aa wax ka soo baratay ama aa ku jirtid maxay tahay? Haddii uu jiro industry aad soo baratay, halkan geli. Haddii kalena midda ugu macnaha aad istirahdid waa fahmi kartaa, halkan waa ku qori kartaa. Haddii aadan waxbaba soo baran dee, midka ugu sarreeya iskaga dhufo, wax ay kaa dhimaysa maleh. Estimated net worthigaaga guud intuu yahay baan ka wadnaa, inta aad joogtid, macnaha adiga macnaha lacagta aad leedahay, oo haddii maanta la dhaho wuu dhintay, maxaa lagaa dhaxlaya, ama haddii la dhaho wixiisa lala wareegaya, net worth intee leeg baad leedahay. Marka badanaa dhallinyaradeennu dee net worth iyo guryo iyo hanti iyo waxba male, so ama kan ama kan waa iskaga qori kartaa. Waxaan cidina hadhow iskagama daba imaanaysa intooda badan. Estimated annual income-kaagu muxuu noqonayaa? 0 ilaa $25,000 iska dheh. Estimated investment amountigaaga, lacagta aad filaysid inaad akoonkaaga ku shubato, muxuu noqonayaa? 0 ilaa 25. So $100 haddaa ku shubanayso kale, halkaasaa gelaysaa. Meesha lacagtu ay kaasoo gasho maxay noqonaysaa? Employment or businesses bay noqonaysaa, iska dheh. Meesha aad hantidaada ka timi oo lacagta ku shubanaysa way taa brokerka, meesha hantidaada ka timi ayadana employmentiga iska dhigi kartaa. Maxaa kusoo haray? Expected origin of income, incoming funds to the trading account, meesha la filayo inaa hadhow lacagta kaga soo shuban kartid. Meeshaan muhiim weeye marka guys, qodobkan haddaa hadda creditka debitkaa tirahdid, hadhow kagama shuban kartid meelaha kale oo electronic paymentigii e walletkan ka shekeynana kagama shuban kartid. Haddii marka aad Mastercard, Visa card haystid, kan koowaad dooro. Haddii hadhow aragti inaad crypto lacagta crypto ahaan ugu shubatidna, kan dooro. Waa inaad marka hore sii kala doorataa. So kanaa loo badan yahay, kanaan dhahaynaa. Ugu dambeyn muxuu ku weydiinayaa? Su-aal buu ku weydiinayaa, macnaha risk management la xiriirta. Wuxuu ku leeyahay yes iyo no mid baa dhihi doontaa, laakiin yes baynu dhahaynaa. Sababta u dhahaynana waxay tahay waa su-aalaha adigu isweydiinayso, haddana isla adigu ku jawaabayso, aad leedahay waan awoodaa inaan qiimeeyo khatar inay igaga imaan karto ka qayb ahaanshaha waxa loo yaqaano derivative productiga, productiska oo waxaa loo yaqaano CFD ga weeye, forexku ay ka mid tahay, taasi oo haddii aanan risk managementigeeda isticmaalin ama aanan is ilaalin, aan suurtagal ii tahay inaan lacagteedo dhan gubo. So yes baad leedahay always. Haddaan no tiraahda, wuu kaa diidaya. Proceed soo dheh. Waxaan dhan markaa soo xirtay, marka maxaa ku xiga? Make deposit buu leeyahay. Ma u baahnid inaad hadda deposit samaysid because maba lagu aqbalinba weli. Meeshaan ha u gudbin. Marka profileka ku noqo. Profileka waxaa kuu dhimanaa marka lagaa rabay documentiga, soo ma arkaysi? Documentiga ayaa lagaa rabay because intaa kaloo dhan waa soo buuxisay. Registration processkaaga intaasuu maraya, in yar baa kuu dhiman. Marka halkaan oo kale muxuu kaa rabaa? Soo diyaarso. Marka haddii aad basaboor rabtid inaad gelisid, basaboor geli. Haddii aad national ID ka rabtid, national ID ka geli. Haddii aad driving license haystid, driving license geli. Hadhowna computer kusoo diyaarso sawirka. Add an ID baa leedahay, wejiga hore iyo gadaal. Basaboor haddaa ka dhigtid, fiiri, hal sawir buu kaa rabaa because baasaboorku uma baahna hore iyo gadaal. Haddii ID aad ka dhigtid, laba ayuu kaa rabaa oo dhinaca hore iyo dhinaca dambe. Proof residencygana sidoo kale, halkaan ayadana wuxuu kaa rabaa horeydeeda iyo gadaalkeeda, warqadii aad soo diyaarsatay. Kadib labadana upload leedahay. Intaa wixii ka dambeeya, nimankan halkaana kala sheekeysan kartaa. Chatka soo ma jeedid? Meeshaan hoose markaa soo taabatid, chat bay leeyihiin. WeChat bay kugula hadli karaan, zaaladan ay kugula hadli karaan, Line, Telegram, live chat, Messenger, WhatsApp. Messengerka kala sheekeysan kartaa ama meeshaan. Wax kastoo su-aalo ay ku weydiinayaan, haddii aadan fahmi karin af Ingiriiska, Google Translate baad tagi kartaa. Hadda qoraal baa halkan kusoo qoray: "Welcome to FX Primus chat, how may we help you?" Intaan aadan fahmayn soo maaha? Saan usoo qabo, copy soo dheh. Waxaad timaadaa Google Translate, af Ingiriishka halkaan dooro, halkaana Soomaali dooro, sidaan ugu qor. Kadib wixii uu ku yiri oo dhan ba halkan ku qoran: "Kusoo dhawow wada sheekaysiga FX Primus, sideen kuu caawin karnaa?" Wixii aad rabtid in lagaa caawiyo halkan ku qor oo waa isdaba marin kartaa. Saan oo kale dhihi kartaa: af Soomaaliga dhinacaan soo maraya, Ingiliishka dhinacaan maraya. Arrinta rabtid in lagaa caawiyo oo af Soomaaliya halkan ku qor, kadibna qoraalka halkan kasoo koobiyeyso, meesha imo. Okay, ma iga caawin kartaa qeybta aad rabtid u sheeg, qeybta lacag dhigashada oo kale baa qortay. "Can you help me with the deposit part?" baa qortay. Copy soo dhe. Maybe inaysan ereyadu sida saxdaa noqon. Meeshii imo ay kaala hadlayeen, halkan ugu soo qor, paste dheh. Ma u baahnid inay cid ku caawiso. Wixii uu kuu soo qoro soo qaado, Google Translate-ka imo, ku qor. Marka af English aad turjumaysa, saa isku dabamari. Google Translate sida loo galo waa taqaanaa. Marka macnaha waxaan ka wadaa, intaa wixii ka dambeeyay cidna uma baahnid inay adiga iyo brokerka idiin dhexayso.
Email kastoo ay kuusoo diraan, warqad kastoo ay kuusoo diraan, qaabkan ayaad u turjuman kartaa. Hadhow markaad ID-yada iyo dokumentiyada gelisid, sheekadiina waxay u wareegi doontaa emailo, oo emailaa iska soo daba dhacaya. ID-gaagan hadday ku dhegan yihiin, hadday su-aal qabaan, hadday aragti kala qabaan, waxay ku leeyihiin email baa lagu soo diraya. Emailkaa soo translate garee, soo akhri, soo faham, mid kaloo af Soomaaliya qor, af Ingiriis u bedel, soo qaad, emailka ku samee. Qaabkaasaa loo wada xiriiraa. Brokerada kaloo dhanna waa la mid. Haddii aynu idhaahno IC Market baan furinaa, intii oo kale qoraysaa: magacaagii, magacaaga dambe, emailkaagii, numberkaagii. Kadib "Tell us more about you" gan waxa weeye waa meesha hadda aynu ka sheekeynanayo, waxbarashadaadii waxaas ka sheekeynaya. Trading account configuration waa akoonka noocu yahay, MT4, MT5, wixii aan hadda kasoo hadlaynayo dhan. Kan markaa timaadi waa sidii oo kale. Marka open live account tirahdid, processkii oo kale kula maraya aad ogeydeen: magacaaga, magacaaga kale, emailkaaga, adresskii, xogtii, wixii dhan buu ku weydiinaya. Marka noocuu raba ha ahaado broker aad furanaysid, inta badan waa isku mid. Ma fahmaysaa? Marka qaabka loo furto real account sidaan weeye. Dabcan waxaynu ognahay dhalinyaro badan inay iyaguna challengeyo ku trade gareeyaan. Haddii aynu marka iyagana hal iyo laba ka nidhaahno challengeyada, runtii waa mawduuc muddaba jiray, dhalinyaro badanna runtii ay ku dhex jirto. Labada shirkadooda ugu waaweyn maanta waa FTMO iyo nimanka la yihahda My Forex Fund. Waxaan ognahay dhalinyaro badan oo ardaydeeda kamid a ama dadka igu xiran kamidana inay labadaa shirkadood lacaga badan ka sameeyeen, lacagna kala baxeen. Marka qodobadan waa laga siman yahay, oo ah inaad proof identity haystid, inaad haystid proof of address, inaad bank account haystid, xataa markaad FTMO iyo My Forex Fund ku shaqaysanaysa. Iyagu waxay kaga yara duwan yihiin marka hore email iyo login keliya ayay kuu sameynayaan, kadibna akoonka loginkiisa ayaa laguu soo diraya aad ku trade garaynaysid. Markaa phaseska martid oo aad labada phase oo evaluationka soo dhaaftid oo lagu arko inaad labadii phase kasoo gudubtay, ayay waxay bilaabi doonaan inay ku yidhaahdaan baasaboorkaaga iyo xogtaada iyo informationkaaga noo soo dir. Marka xogta iyo baasaboorka ay kuleeyihin noo soo dir si withdrawalkaaga koowaad marka la gaaraa ula baxdid, waa tii halkan aan ku qoranay, proof identity iyo proof addresskii. Marka haddaan wax yar isbarbar dhigno labadan, runtii FTMOga markaynu nimaano, isagu ka yar qaalisan yahay lacagta lagu furanayo, oo akoonkiisa ugu yar isaga waa $10,000, akoon $10,000 ah. Lacagta lagu kiraysanaya waa maxay? Waa 155 euro ayaa akoonka 10,000 lagu kiraysanaya. Akoonkooda 25 kunna waxaa lagu kiraysanaya €250. Akoonkooda 50 kuna waxaa lagu kiraysanaya 345. Akoonkooda 100 kuna waxaa lagu kireysanayaa 540. Akoonkooda 200 oo kunana €1,080 ayaa lagu kiraysanaya. Maxay kaloo ku kala duwan yihiin markaad fiirisid? Step one, step two horta always way ka siman yihiin, oo dee labadaba waa la maraa, phaseska noocaas waa la maraa. Step koowaad kan waxaa haysataa 30 casho ayaa haysataa iyo waxaa loo yaqaano plus 14 days lagugu dari karo. Kan labaadna waxaa haysataa 60 days baa haysataa sida caadiga, oo isaguna phaseka labaada. Minimum trading days waa maalimaha ugu yar oo la rabo inaad akoonka trade ka furtid, waa 10 beri labada phase. Maxaa meeshaan laga wadaa? Macnaha haddii aad 3 beri targetkii ku gaartid lagu diray oo loo socday, profit targetku waxa weeye akoonkan 10,000 oo loo socdo $1,000. Haddaa kunkii dollar 3 beri ku gaartid, saa kuma soo gudbasid, waa inaad 7 beri oo kale ah 0.01 la galgashid ayaa laga wadaa, saa fahmaysid. Waxyaalaha kale kala duwan waxaa kamid ah maximum daily losska iyo maximum losska guud. 10,000ka marka la joogo, maximum losska ama maximum daily lossku waa $500 ama 500, halka uu noqonayo maximum losska guudina uu noqonayo $1,000. Macnaha haddaad $1,000 akoonka minusa gelisid oo 9,000 uu kaa gaaro uu ka hoos maro, waa lagala noqonaya. Waxyaala noocaas u kala duwan yihiin. Dabcan kan ayaa shirkad ahaan weyn oo horeysay oo more established ah, waana sababta ay u qaaligiiyo u tahay, maadaama ay My Forex Fund isku dayeysa inay FTMO la tartanto, walow aa moodo hadda in iyadu ka fiicnaan rabto dhinacyo badan. Qiimayaasheedu way jaban yihiin, oo meesha kaa uu 10,000 oo akoon $10,000 ah oo €155 ahaa, kan tobankeeda kun oo dollar waa $84 baa lagu kiraysanaya. Okay, waxaa loo yaqaanaa daily drawdownku waa $500, way ka siman yihiin oo waa isku mid. Laakiin halka kan FTMO uu tobankiisa kun ahaa maximum losska ama overall lossku $1,000 buu ahaa, kan overall lossku ama overall drawdownku waa $1,200. So kanaa moodaa more inuu yahay more mid u naxariisanaya customerka ama qofka ku trade garaynaya, sida halkan ka arkaysid. Akoonada dhan waxay kala duwan kana ku qoran yihiin. Ayago xataa waxay leeyihin akoon $5,000 ah oo ku trade garayn kartid oo $49 ah ku furanaysid. Okay, overall drawdownkuna waa $600, daily drawdownka ama daily losskuna waa $250. Waxay kaloo ku fiican yihiin iyagu, meesha kan uu 25,000 u boodayo, kan 20,000 ayuu leeyahay oo $139 ah. Waxaa aragtaa 20,000 ee My Forex Fundka ah Inuu ka raqiisisan yahay waxaa loo yaqaano 10,000 ee FTMO-ga ah. Waxyaala badan oo noocaas kala duwan yihiin. Sidoo kale kan wuxuu leeyahay 300,000 ayuu leeyahay. Labadoodaba marka hore aad isdiiwaan gelinaysid, waxaa lagu weydiinayaa email sax ah iyo magacaaga, xogtaada saxda inaad gelisid. Laakiin markaad phaseska kasoo gudubtid ee ay bilaabato inaad withdrawal kala baxaysid, ayaa sidii si lamida waxaa lagaa rabi doonaa xogtaan oo dhan. Hadhow meesha aad rabtid in lacagtaada lagugu soo celiyo ayaad sheegan doontaa. Dabcan marka aad labadaba iska diiwaan gelinaysid, marka u horeysa lacagta inaad bixisid ayay kaa rabaan, $49-kan ama $48 waa inaad marka koowaad bixisid. Haddii marka labada phase ee la isku diray aad ku dhacdid, lacagtaa way kaa dhimanaysa. Haddii laakiin labada phase aad kasoo gudubtid, profit yarna aad samaysid, withdrawalkaaga u horeeya ayaa lacagtii aad ku furatay lagugu soo daraya. Dabcan waxaan isku dayi doonaa inaan videoyo kale kaga hadalno oo u gaara kuwaan, laakiin maadaama aan ka hadlayna sida akoon loo furto, ayaan iyagana damcay inaan hal iyo laba ka iraahdo waxyaalaha ay la khaaska yihiin ama waxyaalaha iyagana sida loo furan karo. Waxaan rajeynayaa inuu videogan wax ku taray, insha Allah. Intayna muuqaalkan mid ku xiga ku kulmi doono, dhammaantiin waxaa idin leeyahay guuleysta.